Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij aanu idinka diyaarinay wafdi uu hogaaminayay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo xadhigga ka jaray dhismo cusub oo ay dowladda Somaliland ka hirgelisay degmada Gar Adag. Barnaamijkaas oo dhammaystiran daawadayaal, daawasho wacan, kusoo dhawaada.
Mudanayaal, halkan maanta waxaynu ku soo dhawaada xafladeenna aynu ku saabsan tahay xadhigka jarista saldhigga cusub ee degmada Garadag, taasoo ka turjumaysa waxqabadkii madaxweynaha markii uu ku marayey safarada gobollada bari, baahiyihii uu ku arkay kasoo jawaab celinteedii ayaa saldhiggan ku dhismay iyo dhismayaal kale oo insha Allah xadhig ka jari doontaanba. Markaa ku soo dhowaada dhammaanba waftigiinna ballaarani, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, ku soo dhawaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Garadag iyo dhammaan gobolka Sanaag dadweynihiisaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta halkan waxaanu xadhigga ka jaraynaa saldhigga loo sameeyey cusub ee loo sameeyey degmada Garadag, degmadaas oo ah degmo ballaadhan oo baaxaddeedu ballaadhan tahay, dadweynaha ku noolena ay dad aad u badan yihiin. Saldhiggaasoo baahi weyn loo qabay muddo dheer, baahi weyn loo qabay, kadib dadaal badan oo loo galay taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed Silaanyo, waxa uu ku guulaystay madaxweynuhu dadaalkii uu sameeyey in uu u dhiso degmada Garadag saldhiggii loo baahnaa, saldhiggaas oo aad loogu baahnaa. Waxaanu leenahay madaxweyne aad baad ugu mahadsantahay. Mahadda labaad waxaa iska leh jananka ciidanka booliiska Cabdilaahi Fadal Iimaan oo isaguna dadaal fara badan u galay, keenayna gaadhigii booliiska ee uu ku shaqayn lahay degmadani, gaadhigaasoo hore uu keenay taliyaha ciidanka booliisku, gaadhigaasoo ah gaadhi wanaagsan oo four wheel ah. Haddana saldhiggii baan maantana xadhig ka jaraynaa. Waxaanu leenahay nasiib nasiib baa leedihiin. Saldhiggaas oo ka kooban laba xafiis, hal hool, laba qol oo dadka lagu xidho iyo dayrkii oo lagu soo wareejiyey. Waxaannu leenahay waad ka nasiib wanaagsan yihiin degmooyin fara badan oo dalka ku yaalla oo aan lahayn saldhigyo, nasiib u yeelan in saldhig loo dhiso. Waxaannu leenahay idinkana waxaa laydinka baahan yahay, dadweynahana waxaa looga baahan yahay inay taageeraan ciidanka biliiska la shaqeeyaan oo ay nabadgelyada kala shaqeeyaan, cuqaasha, odayaasha, salaadiinta, waxgaradka, dhammaan inay la shaqeeyaan oo ay gacan siiyaan ciidanka biliiska oo sidaa loogu dadaalayo iyaguna ay u dadaalaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Imikana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Ibraahim.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan aynu taagannahay waa saldhigga booliiska ee degmada Garadag oo ay hirgelisay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo run ahaantii afar mashruuc hal mar halkan laga wada fuliyey, afartabana laga bixiyey wasaaradda madaxtooyada. Afarta mashruuc ay ahaayeen mashruucan aynu maanta taagannahay, guriga martida, gaadhiga ciidanka booliiska oo halkan aanu ku wareejinnay safarkii madaxweynaha, iyo gaadhigii ambalaaska ahaa. Afartaa mashruuc hal mar baa degmada loo wada fuliyey, iyadoo ay jiraan mashaariic kale oo ka siyaadaa oo xadhigga laga jari doonaana ay jirto. Waa waxqabadka iyo horumarka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iminkana meel cadceedaynu taagannahay, xadhiggaynu ka jari doonnaa. Waxaan ku wareejinayaa agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadweynaha degmada Garadag waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi waa qorax baynu taagannahay oo iska soo koobsanaynaa. Mashruucan saldhigga dhexe ee Garadag wuxuu daba socdaa ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu waftiga ku mareeyey gobolka Sanaag, gobollada ku mareeyey. Run ahaantiina dadaal dheeraada waxaa ka hawlgalay oo ka hawlgalay wasaaradda madaxtooyada iyo xildhibaanka iyo rag ay la halmaalaan. Runtii sharaf bay u tahay deegaankan iyo barasaabka gobolka, runtii oo aan isaguna aan ka fadhiisan. Runtii sharaf bay u tahay deegaankan inay u helaan nasiibkan saldhigan dhexe. Marka waxaan doonayaa in dadweynuhu ay la shaqeeyaan oo saldhigii mar haddii la dhisay ciidankii la taageero oo lala shaqeeyo. Taas waa taa. Ta kale, seerihii, anigu wasaaraddii deegaankan ka socdaa, seerihiina waa daba soconnaa. Seerihii waxaanu arg dareemaynaa in la dhisayo oo laamiga la raacsiiyey waddada, mitir ka yeeli mayno, ogaada, magaaladiina dib ku soo noqda. Taasina waa taa. Aad ba umahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka gobolka Sanaag.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam dabadeed, Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaanu xariga ka jaraynaa dhowr mashruuc oo uu ka mid yahay saldhigga degmada Gar Adag oo iminka aanu joogno. Runtii hadalku waa noo yar dambayn doonaa. Waxaanu doonayaa inaan halkan uun iminka aan ku yar iftiimiyo inaanu saldhiggii xariga ka jarayno. Waa dhab oo waa xaqiiq inaad nasiib badan tihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, safarkii u dambeeyey ee iminka uu inaga tegey inaan soo maray, mashaariicdii uu ballan qaaday ayaa durbaba wada fulay. Waa runtii waxaad loo mahadnaqo raggii kontraktiska ahaa ee qaatay mashaariicdanna, iyagana waan u mahad celinayaa.
Waa tegaynaa hadalku inoo dambeeya, xadhi waan jarnayna ka
Bilxaqiiqan waxaan leeyahay booliska la shaqeeya.
halkii lagu hadlayay soo inoo dambayso.
Waynu ogeyn oo arrintu way jirtay in aynu ma taqaannaa halkan waxoogaa uu yar jiray xagga boolisku, hase yeeshee maanta oo nin qiimo badani uu yimi oo derdertiisa wata, waxaanu doonaynaa in aanu mar walba kormeerka. Waa tuulo aan istaagin oo degmada hoos timaadee ma jirto. Dadaal bay iga ahayd, waana nasiibada runtii aan leeyahay. Waxaan oo mashaariicii gobolka kama jirin intii anigu iga horreysay. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Xadhigganu ka jaraynaa, ballanteenu waxa weeye amniga iyo nabadda ka wada shaqaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmat
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Anigoo
Taliyaha
Taliyaad ku wareejinaysaa ee taliyaa
ah
Mike.
shirkadda Maxamuud Saalax Cabdi, oo ah guddoomiyaha shirkadda Tayo Construction Company, oo ah shirkadda dhistay dhismahan saldhigga iyo dhismaha kale aynu isagana furi doono oo gas house-ka ah. Waxaan halkan ku wareejinayaa furihii saldhigga degmada Garadag. Waan ku wareejinayaa taliyaha qaybta ee gobolka Sanaag
Iska
ayaan ku wareejinaya,
mahad shaqo
Mahdi Shaqale. Dee taliya, waa hawsheedii waa kugu soo wareejinay.
Sidaad u dhisteen saldhigan aad uga hawl gasheen, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihi.
ka jar gams.
Waxay adiga in laguu dhiibay, anaad ii dhiibto, anaa taliyaha u dhiibay.
Haye waaye, no problem.
Wixii dambe inaga yaali baasha
Haye waaye, haye waaye.
Bismi illaah, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Haddana waxaan ku soo dhaweynaya, Allah inoo anfaco qur'aanka, waxaan ku soo dhaweynayaa maayarka degmada.
Inaynu haddii Alla idmo aynu si wanaagsan oo milgeli aynu u dhegaysano ugana qayb qaadano, ma garanaysaa, waxyaalaha ay nagu baraarujiyaan iyo waxa laynagala hadloba, maadaama oo aynan wax fara badan oo dowladda dhexe ka socda oo waftiyadu inkasta ay nagu badnaayeen, haddana jaarsiyadu ay ma garanaysaa aynaan ma garanaysaa bil kasta aynaan helin inaynu la kulanno, ma garanaysaa, waftiyada heer qarana. Markaa waftigan oo qaab heer qarana si wanaagsan insha Allah ayaynu ma garanaysaa aynu u dhegaysan doonaa waxa inoo sheegaana oo wax la weelaynayo oo dhammaanba arrimihii bulshada ku saabsan. Intaa markaan ka gudbo, mashruucan haddeer aynu joogno ee dhisida saldhigga iyo mashaariicda kale ee degmada laga qabtayba ee haddeer loo socday, waxa aada ugu dhuun daloolay contractorkii dhisayay Maxamuud Saalax. Si aan ku soo dhaweynayaa suu faahfaahin ugaga bixiyo badan ugaga bixiyo waftiga. Kusoo dhawow Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta, xildhibaan Ibraahim Caraale Cabdi, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, taliyaha asluubta ee gobolka, taliyaha saldhigga, gudoomiyaha degmada Ceelafweyn, dhammaan wafdida, dadweynaha reer Garadag, cuqaasha, waxgaradka kale, dhallinyarada, dumarka iyo hooyooyinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta farxad weyn bay inoo tahay inaynu xadhigga ka jarno dhismayaashii ay inoo hirgelisay wasaaradda madaxtooyada, oo ka aan hadda aynu joogno saldhiggii. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqanaa, marka labaadna waxaynu mahadnaqanaa dowladdii inoo qabatay aynu inagu u codaynay, aynu inagu dadkii dadaalka ugu badan aynu filaynay inaynu ahayn dadkii dadaalka badan geliyey, inaynu innagana ay wax inagu soo celiyaan oo cawlcelin aynu helno oo aynu dadaalkeennii wax ka helno. Imaanshaha mashruucani iyo kuwii kale ee la socday ee gaadiidku ka mid ahaayeen Ma ahayn arrin uun iska yimi, waxay ahayd arrin dadaal iyo ku yimi oo laga soo shaqeeyey. Waxaan markaa rabaa inaan halkan uga mahadnaqo dadkii ka soo shaqeeyey oo hadda uu inagala joogo Xildhibaan Ibraahim Caraale, oo aan odhan karo la'aantii way adkaan lahayd inuu mashruucan halkan yimaado, iyo raggii kale oo suldaanka reerku uu ka mid yahay, oo hadda aan halkan idinla joogin, oo wasiir dawluhu ka mid yahay, oo raggii badnaa ee ma garanaysaa dee Hargeysa joogay xisbiga iyo ku jiray iyo dowladduba ay ka mid ahaayeen. Mahadnaqaa kadib, mashruucani wuxuu ka koobnaa shan qol oo laga dhisay, laba jeel iyo saddex ofis iyo laba suuli iyo dayrkan aynu hadda dhex fadhino ayuu ka koobnaa. Marka qaybta kale ee aynu tegi doonaano iyana waxay ka kooban tahay guri weyn oo lix qola, dayrkiisii, suuliyadiisii, waa guriga martida ee degmada oo isagana aynu hadhow tegi doono. Waxaasi iyo insha Allah wax dambe aynu rajaynaynaba waa waxqabadkii aynu dowladda aynu ugu codaynay, aynu doonaynay inaynu dowladdu inoo qabato. Waxyaalo kalena way soo socdaan, dadaalkeeda iyo hawlaheedana waa lagu jiraa. Kuwii horena sidaasay ku yimaadeen. Waxaan halkaa un idin xasuusinaya, kollayba waqti baa la gelayaa, doorashooyin iyo ay iska soo dhow yihiin. Waxaa idin iman doona nimaan waxba ka soo horreyn, waxaa idin aan waxna sidin, nimaa markaana wax tuurta ku sidin waxna ka soo horreyn baa idin iman doona. Waxa uu sheegaana aan la garanayn inay run noqon doonto iyo inay dee dhaboobi doonto. Laakiin waxaa kaloo dhici karta inuu oo muhiima inuu qofku garanayo meelihii laga soo qaadayay, sidii loo soo qaadayay. Arrinkaana waa xasuusnaanaysaa oo meel baa iyadana ku calaamadinaysaa. Waa waqti badan qorax baa la fadhiyaa, raalli ahaada. Hadalka rag waxaa sugaya madax badan oo u hadhay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Qoladan wafdidaana waan soo dhawaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, taliya qaybeedka ciidanka asluubta, taliya qaybeedka ciidanka booliiska gobolka, taliyaha saldhigga, maayarka degmada, xildhibaanada, haweenka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyaro iyo waayeel, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dheerayn maayo, cadceed baynu joognaa. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda xigta waxaan u celinayaa mashruucan iyo mashaariicda kale ee aynu furi doonno ee qiimaha leh. Waxaa inoo fuliyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo run ahaantii Garadag ay ugu taallo meel runtii aanu ilaawi karinin, waana degmo taariikhi ah oo taariikh badan leh. Mahaddaa koowaad waxaa iska leh madaxweynaha, iyadoo waddanka uu runtii ka fuliyey mashaariic fara badan oo horumarineed oo uu yahay madaxweynaha horumarka. Haddana degmada Garadag runaantii waxaan si gaara aanu madaxweynaha ugu ammaanaya, ugu mahad celinayaa afar mashruuc oo culus. Runtii maaha adduunyo yar, ayuu hal mar naga aqbalay inuu ka fuliyo degmada. Mashruuca kooda, mashruucan aan fadhino ee saldhigga degmada Garadag, oo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada wax badan ka tari doona, bulshaduna ay u qabto baahi badan. Boliiskuna waa saaxiibka dadweynaha, isku haya nabadgelyadooda, ilaaliya, xalliya khilaafaadkooda. Mashruuca labaadna waxa weeye mashruuca guriga martida aynu furi doonno, oo isagana degmadu baahi weyn u qabtay. Gaadhiga saldhigga booliiska halkaa horteenna yaalla iyo gaadhiga ambalaaska ahaa oo runaantii gaadhi aada u qiimo badan isaguna ahaa. Afartaa mashruuc oo runaantii qaali ah ayaa wasaaradda madaxtooyada. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo halkan ammaan uga jeedinayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ah wasiir ka soo jeeda deegaankan, maantana jooga wasaaradda madaxtooyada, howlahan dabakariixoodii iyo hirgelintoodiina Qayb weyn iyo gacan weyn ka qaatay, la'aantiina aanay soo galeen. Waxaan kaloo mahad u celinayaa oo iyadana run ahaantii qayb weyn ka qaatay, marka laga reebo ragga la magac rabay ee suldaanku ka mid yahay, ee wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadu ka mid yahay, waxaa run ahaantii gacan weyn ka qaatay mashaariicdan oo raggii annaga dabada naga kaxeeyeyna reexi ka mid ah guddoomiyaha shirkaddan dhistay halkan, Mudane Maxamuud Saalex Cabdi, oo hadalka iga horreeyey. Waxay Soomaalidu tiradaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa, haddii lagu sheegana waa lays sheegaa. Anigu dee xildhibaan horaan ahay, inaan soo noqon doonana Ilaahay baa oge. Waxbaa laga yaabaa inaanan dib isu soo sharaxine. Isaga dee malaa waa ka waraysana, waa dilaac maagane odagu. Runaantii waxaan u odhanayaa oo waan ogahay inuu ka mid yahay ragga qiimaha badan ee degmadan u sharaxan ee aan rajaynayo inaad kolleyba mid ka mida dooran doontaan. Anigoo xildhibaankiinii guud maanta ah oo deegaankan aanu xildhibaan kale lahayn, mahad gaara baan u jeedinayaa Maxamuud. Idinkana waxaan idiin soo jeedinayaa, waa nin u qalma inaad doorataan oo haddii Ilaahay qadaro codkiinna aad siisaan. Ilaa kolley nin baad dooran lahaydeene, mar hadduu shaqeeyey oo intana soo qabtay, ilaa waaba jiraa dee nin iska hordo oo wax baanay ka soo horreynini, mar hadduu intana qabtay, haddii Eebba qadaro dee uu talkiina u sharaxan yahay. Aniguna kelmaddaan idiin soo jeedinaya waxa weeye, waa nin u qalma inaad doorataan, run ahaantiina u shaqeeyey, wax badan oo kale inuu u qabtona diyaar u ah. Waxaan intaa raacinayaa ilaa deegaankana waa deegaankayga, waa kala garanayaa. Dee malaha miiladana waaba u leeyahay, miiladana waaba u leeyahay. Intaa markaan ka gudbo, waayo dee ilmaadyartu wana wax isu quudho oo wax isu hibayso baa loo baahan yahay. Sidaasaa meel ku gaadhaysaan, sidaasaa meel ku gaadhaysaan. Run ahaantii waxaan idiin soo jeedinaya dadweynaha reer Garadag oo run ahaantii dadweyne isku duuban, dadweyne runtii nabadgelyada iyo wadajirka jecel. Waxaan degmadan iyadana si gaara ugu soo weeye taliya qaybeedka wax la yidhaahdaa Mahdi Shaqalle ayaa la yidhaahdaa. Isagana waxa leenahay ku soo dhowow. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadweynaha reer Garadag, degmada reer Garadag, maksab kasta iyo magac kasta ay leeyihiin, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii farxad bay noo tahay inaan kala qayb gallo xafladdan lagu furayo mashruucan ballaadhan ee ay inoo fulisay xukuumaddeennu, runtiina daba socda ballanqaadyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mashaariicda waxba ku fogaan maayo, waxaa ka hadlay xildhibaankii iyo raggii ugu horreeya ka hadlay, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa in yar. Sidaynu wada ogsoonahay, deegaanku waa nolosha qofka, dadka bini'aadanka. Sidaynu wada ogsoonahay, deegaankana wuxuu yahay waa deegaan xoolo dhaqato ah. Haddaan deegaanku hagaagina, xoolahan badan iyo arigan badan ay hagaagi maayaan. Waxaan idiin sheegay horta marka ugu horeysa nolosha deegaanka weeye in deegaanka la ilaaliyo oo dhuxusha iyo waxyaalaha kale ee mushkiladda ku haya laga ilaaliyo. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay, wasaaraddan aan kasoo jeedo ee aan ka tirsanahay, inay seerayaashii dalka ee horu jiri jiray ay xidho oo aan ugu horaysiin doono ka Ceelafweyn iyo ka Garadag. Dhawaana waxaa idiin iman doona shaqaalaha wasaaradda tiim ka socda oo calaamadin doona oo demarcationkii calaamadii hore u seera lahaa marin doona. Ka bacdina waxaa ku xigi doona shaqaalayntii in laga saari doono dadka degan. Marka waxaan idinku codsaynaa kala shaqaysaan maamulka iyo saraakiisha wasaaradda idiin iman doona in seeraha laga baxo kala shaqaysaan. Marka intaa la sameeyo, waxaa laga fulin doonaa mashaariic waxtar u leh deegaanka oo hay'ado badan oo ka tirsan wasaaradda la shaqeeya ay nala fulin doonaan. Intaasaan idiin sheegi doonaa. Dhuxusha waa mushkiladda ugu weyn ayna haysataa. Dhuxusha waxaynu doonaynaa inaynu la dagaalanno oo hor joogsanno. Geed jiri maayo, dhullo jiri maayo haddii aynaan dhuxushaas ka qaban. Waxaa kaloo jirta mushkilad baa jir bahala baabuur layahaa dhulkii kusoo korodhay. Laba mushkilad bay dalka ku hayaan. Mar weeyaan waddada way isdhinac ordayaan oo waa baabiinayaan. Marka labaadna halkan ay reeraha ku furayaanoo buurtanay gelayaanoo wax alaala wixii geeda daaftay dhigayaan. Bal kuwaana iyagana alil gaar aan ku eegno.
Aad ba umahadsantihiin. Waqtigu waa waqti kulul. Intaas baan idinkula dardaarmaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Garadag, mas-uuliyiinta gobolkan maraysa maanta ee mashaariicdan inoo keentay qiimaha badan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waktigu waa kululaya, waa cadceed, in badanna waynu joognay. Waxaan leeyahay horta marka hore barasho wanaagsan reer Garadagow. Midka labaad, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u ilaalisaan nabadgelyada mar kasta, oo had iyo jeer mushkiladuhu waa lagu kala badan yahay oo degmooyinka degmana waa mushkilad badan tahay, degmana mushkiladeedu way yar tahay, oo iyadaa xallisa oo odayaasheeda iyo deegaankeeda iyo dadkeeda ayaa xallista kolba wixii ku yimaada. Degmadana waxay ka mid tahay degmooyinka xallista problemka yimaada iyo wixii kolba dhibahee yimaada ay dadkii degmooyinka ay dadkeedu xalistaa wey. Waxaan leeyahay taana waad ku mahadsantihiin. Waxaa kaloon idinka mahad celinayaa sida ciidanka biliiska ula shaqaysaa ee nabadgelyada ugula shaqaysaa. Taasna waxaan idin leeyahay sii adkeeya oo halkaa ka sii wada. Mashaariicdan cusub ee laydiin sameeyey ee ah saldhiggii biliiska, gaadhigii oo laydiin keenay biliiska, dad badan baan idinla qabin, taana ilaashada, gacan siiya ciidanka biliiska. Taliyaha saldhiguna waa taliya saldhigga cusub ayaa laydiin keenay, isagana gacan weyn siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الله به نستعين على أمر الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، marka hore waanu soo dhaweynaynaa wafdida tan u socotay waxqabadkii inay nala sii indhandheeyaan, noo sii furaan. Waxaan leeyahay soo dhawaada oo ku soo dhawaada degmada Garadag. Waxaanu noo guddoomanay mashaariicdii aad noo furayseen iyo kuwa aan noo ballan qaadeen inaanu sugayno, insha Allah biidnillahi alkariim. Waanu idin soo dhaweynaa, si fiican baan idiin soo dhaweynaynaa oo kaliya laaba. Waxaan laba kelmadood ka odhanayaa saldhigga kan aad noo dhisteen. Waxa weeyaan wakti badan buu maqnaa, wakti badan baa bilaysku ay meel dayacan ku shaqaynayeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Bilayskeenana waxaan leeyahay waa horumar dheeraada oo idinkana aan idinkula xisaabtami doonno. Annagu dadka nabadgelyada idinkala shaqeeya baan nahay, inkastaana dowladdu na qiimeyn oo ay tiraahdo wax badan wasaarad baanaan ka tirsanayn, haddana wasaarado badan baanu kala shaqeynaa, wasaarado badan oo laf oo haddaanaan jirin aan jireenba, oo ay bilaysku ka mid yihiin oo ay cadaaladdu ka mid tahay baanu la shaqaynaa. Marka waxaan leeyahay saldhiggan si fiican noogu qora taariikhda la dhisay iyo cidda dhistay iyo cidda inoo furtayba waa mahadsan yihiin. Ta kalena waxaan ka hadlayaa halkan waxaa maraya agaasimii deegaanka. Agaasimii deegaanku maanta wuxuu sheegay hambalyo soo kordhay iyo bushaaro wanaagsan. Wixii waxaan furayaa, waxaanu soo xidhaynaa seerayaashii. Dhulkana waa xoola dhaqato. Waxaan leeyahay agaasime, arrin aan maqlo saaka tii ugu qaalsanayd baa tii, sababtoo xoololey baan nahay. Dhulku wuu xaalufay, wuu baaba'ay. Maadaama aad maanta kusoo kici tintay inaad seerayaasha wax ka qabato, waxaan leenahay guulayso, guulayso, adigoo wata weliba xildhibaanadii iyo dadkii firfircoonaa iyo weliba gobolkii oo dhan oo qayb guddoon iyo qayb ciidamaba ay joogaan. Waxaan leeyahay baahidii noogu darayd bay ahayd in deegaanka laga shaqeeyo oo ay deegaanka xidhaan oo hay-adaha nagu soo jihaysaan oo deegaanka noona beertaan oo dhir ka beertaan noona xidhaan, shaqaalaana noo kordhisaan. Kusoo dhawo agaasime, sida aad noo ballan qaadayna waanu kaa sugaynaa, taariikh baanu kugu qoranaynaa. Taariikhdaasi ama de waxay adigana Allah kuu fududeeya baan leeyahay. Yaanan haddiiba ka dhigin, haddiiba yaanan ka dhigin, waan ku sugaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa agaasime, waanu ku sugaynaa, waana ballanqaadkii noogu macaanaa saaka la sheego. Ku soo dhowow, noona xidh seerayaashii insha Allah bismillahi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama ay degmada Garada ka timi, waxaanu ka sugaynaa waxqabadkaana, waa ka mahad celinaynaa. Waxqabad badan oo intan ka ballaadhanna waanu ka sugaynaa. Waxaanuna taageersannahay mar kasta xisbiga Kulmiye, waanu taageersannahay. Cid kasta oo timaadana taageeradayada degmada Garada waa la dhinac joogtaa. Sidii aanu awalba u taageeri jirray baanu taageeraynaa, sidaanu u soo dhawanaynay baanu u soo dhawaynaynaa. Codsiyada noo fududeeya, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda inay codsiyada noo fududayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين.
Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigta, aad iyo aad iyo aad waxaan ugu soo dhaweynaynaa waftiga iyaga ee Somalilandarka ah. Dhaaxay maxay inaad hees tahay weligeeday dulmanaydo, heestaasaan ugu jeclay wax la qaado. Waxaan kaloo ugu jeclay kuwii horena, hantiyay macaan waa midaan hoy lagaa odhan, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraanka ee hagarli'i wax ugu qabo. Sidaa waxaa xusuustay iminka wixiina soo maray baan xusuustay. Dadka oo dhamm Ilaahay ha u mahadnaqo. Haddaynu xorriyaddaa gaadhnay, halkaa wax nagu gumaysan jiray laba enan oo keliya oo askara. Wallahi demaantii xamle halkaa ku dilay, labadaa quraa nagu gumaysan jiray, nagu fillaa. Waxaanu ka baqaynay dhul foga, dee iyaga iskama celin kari waaye. Allahuma salli calaa Maxamed. Wafdiga waa soo dhawaynaynaa, waana mahadsantihiin ilmaadareyaal. Runtii intii aan odhan lahaa Maxamed Cilmi baa yidhi, waana ku kalsoonaa, bilaash baa ii kiciseen. Waxaan leeyahay oo keliya, ilmaadareyaal, weli waxbaa ka dhiman kan laftiisa, weli waxbaa ka dhimane. Waxa ka dhiman waxaanu jecel lahay in askartu nin iyo aqal u seexato inta gaarka qabata mooyaane baana wallaahi jecel lahay. Ha, waxbaa dhiman, walaxaa dhiman buu yidhi odaygii. Mashaariicdan naloo qabtay ma yara, ma yara ee dhulku hore u baaba'ay. Mahaddaana wax iska leh ilaa dawladdaasi timi dambe Axmed Maxamed Silaanyona waxba lagama qaban Garada, alla wax laga qabtay hore ma jirin. Tanna dee fari kama qodno, waa garanaysaan. Madaxweynaha inta uu noo qabtayna ugu mahadnaqaynaa, nagumana filla, mid ka badan baanu ku leenahay. Waxaan kugula talin lahaa oo aanu kaa codsanaynaa naga warray.
Ceshaday dowladii Xamare, dulmii soconay bay noqdeen duutii iyo boobe, dadko la iska laayiyo waxbay dunida keeneene. Derajaale caalankaygu waa dawadlahubaye, wataan dagaalka u galiyo danan raasasede, maantana dushaydaas fulow ku daayimiye, digraygeedu Somalilan waa kan daahiraye, wataa daldheer iyo daldhow loo durbaantumaye, madaxweyne loo doortay oo daacada wadaye, adaytaadii kala daadsan tahay aan dalaa u haynin. Ha ku daalin Soomaaliyay dowladnimadayda, ha ku daalin Soomaaliyay dalaalad gaadhaynin, ha ku daalin Soomaaliyay dalaada gaadhay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أولا halkan waxaan ka salaamayaa xildhibaanka golaha dhexe Ibraahim Caraale, isuduwaha ama waxaan leeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, maayirka degmada, xubnaha golaha deegaanka, cuqaasha, taliyaha qaybta gobolka Sanaag, taliyaha saldhigga, meerka Ceel Afweyn iyo dadweynaha, cuqaasha iyo salaadiinta halka fadhida, dhammaantiinba mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh. Aad iyo aad bay runtii maanta farxad iigu tahay in ay ka fulaan degmada Gar Adag intaas oo mashruuc ay ka fulaan. Runtii aad bay farxad iigu tahay. Walaalka Ibraahim waa yar ilaabay raggii aada ugu aaminteeyey ee waraaqaha qoray ee beel walba albaab kasta garaacay ee gobolkii aad joogay baan ka mid ahaa. Taa waa yar ilaabay, laakiin waan xasuusinaya. Waxa kale oo halkan runtii ay farxad iigu tahay, horta waa Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo intaas oo mashruuc hal mar fuliyey baa runtii aynu aada ugu mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, Ilaahay miisaankaaga xasanaadka ha kugu daro. Markii uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaradka ah, ballanqaadadii uu sameeyey uunbay qayb ka tahay. Waxaan dareemayaa ama wada ogsoon tihiin 20% in ay fuleen ballanqaadkii uu madaxweyne ballanqaaday. Soo saa maaha? 90%, 90%, sorry, 90% inay fuleen ayaan ayaynu runtii ayaynu qiraynaa. 10-ka hadhayna intaa yare u hadhay Ayuu dhammaystiri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa degmada Garadag runtii aad iyo aad waan ku soo noqnoqdaa. Degmooyinka kale aad ba waxaa loo yidhaahdaa, "Waar Garadag miyaad degan tahay?" May, weli ma degin, laakiin waa ku rajo weynahay inaan dego. Haddabana waxaanu soo xaraynay aniga iyo meeyarku oo aan qoraallo aanu samaynay saddex mashruuc oo kale oo Garadag aanu soo xareeyay, iminka soona saxeexay, aanu ka rajaynayno inay xukuumaddu ayaam alqaadima, waktiga yar ee soo waktiga soo socda, inay inoo fuliyaan insha Allahu tacaala, oo ay ka mid yihiin gaadhigiiska rogaa oo xashiishka laydinkaga guro. Waa dalbanno, waa idiin dalabnay, waa imanayaa insha Allahu sidaanu rajaynayno. Gaadhiganoo daalay degmada ee meeyarku wato oo isagana insha Allahu in la sameeyo, ay in la soo bedelo oo mid cusub oo kale la keenona aanu rajaynayno. Waxaa kaloo aan idiin dalbay maxkamadaha iyo dhismaheedii iyadana in insha Allahu la heli doono. Intaasoo ballanqaad, intaasoo arrinbaa waxaynu rajaynaynaa wakti dhow inay inoo fuli doonaan. Waxaa idinka laydinka doonayaa inaad dadaashaan oo waxaa laydiin sameeyeyna aa ilaashataan. Dad isku mid ah oo isku caloola ayaa wax waliba u hagaagaan. Runtii aad baan idinku ammaanayaa sidaad u ilaalisaan deegaankiina. Dhuxusha, agaasimo guud, halkan lagama shido dhuxusha. Tuulo kastoo aan tegey iyo meel kastaan tegey, meel degmada Gar Adag oo laga shida miyaa garanaysaan? Hadday dhacdo geed la gooyana soo sheega, gacan baanu idinku siinaynaa insha Allah, waa u soo jeesanaynaa, gacan biraan ku qabanaynaa. Waxaa laydinka doonayaa oo kale, waad ogsoontihiin maanta dalka waxa ka fulay ee ugu qiimaha badan lihi waa waddadaa Sanaag iyo Togdheer isku xidha, waddadaa Sanaag iyo Togdheer isku xidha. Ilaahay ha xafide madaxweynuhu, waxa weeye malaayiin dollar baa ku baxay, ku baxaya, boqolaal milyan, malaayiin yaan odhanin ayaa ku baxaya. Waa tii ay dawaalkii ugu waaweyn caalamku ay bixin jireen. Innaga isku tashanay, waa bixiseen, laakiin waxaa la doonayaa reer Gar Adagow in aad ka qayb qaadataan mar labaad iyo mar tobnaadba. Reer kasta oo xoole Ilaahay siiyey inuu neef ariya soo diyaariyaa la rabaa oo u keeno. Waad ogsoontihiin maalinta dhawatee wasiirka howlaha guud iyo guryeynta uu yimi, waxaanu yar ballan qaadnay in waddadii aad aynu kadanu gobolka Sanaag nahay aynu ka qayb qaadanayno, dardar fiicanna aan gelinayno. Caaqilkii halkan ka hadlayay aawe caaqil? De waad ogsoontihi Axmed Cumar, waxaad ka mid tahay wasaaradda daakhiliya. Adiga iyo cuqaasha kaleba waxaa la doonayaa oo maanta lagu saleeyey waddada intii bixisay iyo intii aan bixiniba inay mar labaad intii bixisayna ku noqoto. Cuqaal cuqaal baa laysu saaray. Waan ka xanibay cuqaashii oo dhan, gunnadii waan ka xanibay yarayd ee la sii jiray. Waxaan uga xanibay in ay bixiyaan waddadii oo shaxdii reeraha loo qaybiyey ay ku sameeyaan. Idinka Gar Adag horaa wax yaroo kaarjabina u bixiseen, ma yarayna, waan idiin sii daayay, waa weydey. Insha Allahu waxaa la doonayaa cuqaaley awoodda ugu badan ee la isticmaalayo ee xoolaha laga rabaa waa cuqaasha. Waxaa la farayaa guddoomiyaha degmada Gar Adag, Master Faarax, iyo golaha deegaankaba in ay aad iyo aada uga qayb qaataan oo ay xoolaha lacag iyo xoolaba sidii waddadu ay maanta inoogu furi lahayd. Waxay ku socotaa waddadu, waynu ogsoonnahay, waa xubnaha dowladda, shaqaalaha, ciidamada iyo ay ardayda yaryar ee nusaacadooda ayay ku socotaa, iyo madaxweynuhu inta uu had iyo jeer sanad walba uu miisaaniyadda ugu daro. Dadweynow, waxaan idin leeyahay ka qayb qaata waddada. Aad baan runtii idinku ammaanayaa xoolaha bixiseen iyo lacagtaa bixiseenba, waxa la ogsoon yahay weeye, laakiin waxaa la rabaa inaad kordhisaan. Barwaaqaa la joogaa si waddadaas inoogu fusho insha Allahu tacaala. Amnigiinana ilaashada, waxaa laydin sameeyeyna ilaashada. Waxa dambena waxaan leenahay Ilaahay waa nagu asturayaao, waa heli doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, ictiraaf ha hesho, madaxweynaha qaranku ha noolaado. Kelmad baan idinka ilaali waxa weeye walaalayaal, kelmaddan kaga faa'iidaysanaya waxa weeye ololihii doorashadu ma dhowa. Xisbiga Kulmiyana Ololo gaara laga dooni maayo oo la yidhaahdo meelaha lagu soo dhoweeyey iyo meelaha la maray. Waxaan farayaa mar labaad ciidamada qaranka qalabka sida, ciidamada halka jooga iyo kuwa kale ee aagga ku nool joogaba iyo meerka iyo golaha deegaankaba, wax ololo ah oo xisbiyeysan oo la odhan karo xisbi Kulmiye iyo xisbiyada kale toonna ayaa ololo wada, waa waxaan dhacayn, lama ogolaan doono, sharcina maaha. Marka ololuu furmo nin wale Kulmiye annagaa ah oo ka soo baxnay, xildhibaan laga doortaan markii hore ahaa, iminkana Kulmiyaan ahay, dadkuna Kulmiyuu u badan yahay. Hase yeeshee looma baahna in lagu ololeeyo oo la yidhaahdo halkanaa maalinkan maanta cid baa imanaysa, cid baa la soo dhaweynaya. Waa fahmaysaa baan filaya arrintaa. Arrintaasi wax dhici kara maaha. Gobolka aan joogo, mas-uulka aan ka ahay, fawdo iyo wax aan suuragal ahayn cid aan uga dulqaadanayaa ma jirto. Gobollada haddaynu gobolka Sanaagnahay, waxaa laydinka doonayaa inaad u diyaargarowdaan oo waxaana laydin siin maayo mataqaanaa caawimooyin iyo waxtartoonna. Wax allaale iyo wax waliba waxay ku xidhiidhi codkiina. Waa la beretamayaa, gobolladaa beretamaya, degmooyinkaa beretamaya, waana la wada beretamaya. Guud ahaan dalku waxaa la rabaa in kaarka codbixinta la wada qaato. Inanta ariga waana wax yaroo kooban bay soconaysaa, sidii hore kale maaha in laga faa'iidaysto oo haddii haddaad cod badan Garaada inay soo saarto, waxaa laga yaabaa in magaalada dhexdeeda istireerada laami laydin dhigo. Idin waxaa ka hadlaysaa mashaariic yaryare oo aad xubnaha golaha wakiilada ee xubnaha golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyo doorashada madaxweynahaba kaarkaa yare aad qaadato ayaad ku helaysaa, macnaha aad ku dooran kartaa. Haddaad kaa weydo ama aad tidhaahdo waynu ogsoonnahay oo aniga maanta madaxweynaha ii sharaxan, waar muxuu kugu sharaxnaan waay? Xubnaha golaha deegaanka iyo xubnaha baarlamaanka iyo madaxweynaha aad rabto inaad doorataba, sida mudane Muuse Biixi Cabdi oo u sharaxan haddii Rabbi xubaayo xisbiga Kulmiye. Waa marka la gaaro, waa marka la gaaraan idhi, waa marka la gaaro, hadda maaha. Insha Allah waxaa laydinka rabaa in aad codbixinta, kaarka codbixinta u diyaargarowdaan. Iskaashi iyo midnimana waa isku ognahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Martida ee ay maalgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaaday haddeerto, waad ku mahadsan tahay inaad xadhig ka jirto. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu maanta halkan mar labaad ka xarig jaraynaa gurigii martida ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu deeqay una dhisay, maal la geliyey. Markaa waa jaraynaa, xadhiggaanu ka jaraynaa. Bismillah.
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 Dhistay dhismahan guest house degmada Garadag, guriga martida degmada Garadag, oo ay wasaaradda madaxtooyadu fulisay, oo aanu aad iyo aad ugu mahad celinayno wasaaradda madaxtooyada iyo wasiir Maxamuud Xaashi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ku wareejinayaa furihii guriga martida ee degmada Garadag. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha degmada Garadag ayaan ku wareejinayaa. Guddoomiye, xadhiggeeda qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeen.
Taliye, halkan waxaa diyaar kuugu ahaa ciidanka asluubta ee degmada Garadag cutub ka tirsan. Ku soo dhowow.
نص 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 نسطا. السلام عليكم ورحمة الله.
Mar baan ka horaysiinaya. Markaa yar waxa weeye ciidanka bilayska nabadgelyadu waxay ku unkataa dee waa bilayska. Waxa labaad ay yimaadaan waa maxkamadda, waxa saddexaadna waa ciidanka asluubta. Haddii aanu bilaysku haysan jeel, waxay kaliifi lahayd inay Ceerigaabo geeyaan maxbuuska, maalin walba mid qaadaan. Markaa bilayska horta halka kamniga ugu weyn bilayska baanu Miisaanka ugu weyn iyo nabadgelya muxuu ahaa hawlyaraynta waxay qabatay ciidanka asluubta u qabtay iyo degmadaba tii.
Ayaanu xoojinaa.
Waxaan kaloo halkan ka tusaynaa aa ku soo wareegi doontaa beerta iyo wixii lamida iyo dhismihii baa socda iyaguna ciyaalka. Waxaan rajaynaynaa 2 bilood ka bacdi Wixii ciyaalay meel qaybtoodii oo dhammaystiran inaanu tusi doono, oo kuwa galbeed iyo kuwa bariba la keeni doono. Taasna way tusaynaa. Waa dhammaan, waa guryo baa socda, kuwii kale waa dhan yihiin, qaybtii dumarka, qaybtii ragga, qaybtii xafiisyada, qaybtii beerta, qayb wixii waa dhan yihiin oo kale waa dhan yihiin, qaybtii farsamada iyo waa dhan iyo qaybtii ciyaalka socda. Intaas baan idiin kordhaynaa, iyagana maalmaha soo socda ayaanu tusi doonaa. Waxaan kaloo dadka u sheegaya, war xoogeennana yaa maal kasta ka xoog badan, ma xooggeena ka xoog wax walba ka badan. Ku shaqayno xooggeena sida ciidankaasi ku shaqeeyo kale. Waxaan ku gowaabinayaa waxbaynu dhisan karnaa. Waxaan u baahanay waa qalabka iyo muxuu ahaa wixii yaryar loo baahan yahay waa weeye.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii waxaan qirayaa ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan ciidan weynaha asluubka ee gobolka Sanaag inay yihiin ciidan dhisan oo dhisbilin ahaan iyo dad ahaanba runtii aad u dhisan. Waana wada maray jeelasha, waana ogahay maalin walba waxaa ku dhisaan, aad bay runtii ii farax gelisaa. Waxa weeye taliye, waan ogsoonay inaad xoojisaan ciidanka booliska, milatarigaaba dee ila xoojiya marka aynu u baahanno. Dowladdu waa cudwi waaxida wey, waa isku wada mid ciidamadu. Marka hawlo looga baahdo kolley way xoojinayaan, waana dareemaynaa. Aad iyo aad bay runtii aanu idinka warbixinay marar hore, iminkana waanu aragnaa idinka oo dee degmo ah ciidankan dhismihiisa iyo nidaamkiisaba runtii aad bay noo farax gelisay. Insha Allahu taliye talankiina guud iyo maxaan ku idhaahdaay ciddii ay howlu khuseeyaanba waanu u sheegnay inuu ciidanku yahay ciidan dhisan. Idinkana Allah idinka abaalmariyo waxaa u shaqaynaysaan heeganka awtiin, waa qarankiina weeye, waa qarankiina weeye. Kordhiya weliba hawsha booliska degmada joogaa waa tira yaryahay. Runta marka laga hadlo waxaa laydinka rabaa mar kastoo ay idiin baahdaan inaad gacan siisaan. Waa kan taliyihii gobolka ee boolisku, taliyaha saldhigga iyo ciddii kasta ee hawshu marka ay khusayso amni. Ma aha inaad sugtaan oo keliya ninka laydiin keenayo ama gabadha laydiin keenayo. Gacan ku dhiiglayaasha, kufsiga iyo ciddii kasta ee ay u baahdaan inaad xoojin ka siisaan. Waajibaadka qaran un baynu wada gudanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo, waana laydinka warhayn doonaa kolley iyo kolleyba. Bilad in laydin siiyana waa mudan tihiin. Runta marka laga hadlo maan arag yacni wax aan ku diido ciidanka gobolka Sanaag ee asluubta. Sharaf baa laydin wada hayaa ilaa heer madaxweyne, ilaa heer jaran, ilaa heer wasaraa. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala khayru baan idiin wada rajaynaynaa. Kordhiya weliba hawsha intiina iyo inka badanba. Waan ogsoonahay inaad iskaa wax u qabso aad halka kan kaga shaqaysaan, waan ogsoonay oo maalin walba waxaa yaraa dhistaan, inkasta oo inamadii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee laga keenay Hargeysa aa wax badan kaga faa'iidaysateen. Insha Allahu idinku ciddii kasta ee timaadda waad kaga faa'iidaysan doontaan.
Iyana naga faa'iideen.
Anigu kolleyba maalintii aan idiin keenay labadii xubnood ee nin odayaasha ahaa ee tuuladii maxay ahayd aan ka soo qabannay, Faarax Gudheeli, Gudheeli aan ka soo qabtay, baan ogaa sidii aad bahashu ay u noqotay jeelku. Aad baan ugu faraxsanahay mar kastoo aan idiin imaadaba. Allah idin sharfo rag iyo dumarba. Hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.